Waan silan dhammaantiin, saaxiibayaal. Formationyo khatar ah ayaa lagu soo daray PES-ka. Formationyo aana ku dhihinba, adiga ayaa samaysan doontid, noocaa doontid ayaa u samaysan kartaa. Haddaad doontid waxaad ka dhigi kartaa dadka dhan weerar ayaa ka dhigaysaa. Markii aad formationkan saan u joogtid, waxaad taabanaysaa calaamadan yarta, dhag ayaad siinaysaa. Markaad siidid, dadka dhanba strikerka waa dhigan kartaa, iyaga dhanba kulligood wax striker ku joogaad kusoo wada qaadan kartaa. Haddaad doontid waxaad samaysan kartaa formation yaroo macaan, laba difaaco isku dhow. Haddaad doontid waa kala fogeyn kartaa, isku dhoweyn kartaa, kala fogeyn kartaa. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye, haddeer ninkan aan hayo inta greenka ayuu ka dheelaa. Haddaan meeshaas geeyo ma ka dheelo, 63 ayuu noqonaya. Laakiin booskiis haddaan kusoo celiyo, 99 ayuu noqonaya. Marka meelahaas greenka ayuu dheelaa, waa difaac, center waaye, center defender waaye. Alexander Arnold waa full back, halkaas geey, booskiisa geey, right backiisa geey. Roberto Carlos right backiisa geey. Last right back markaa geysid, diilintan dhexe waxaa weeyaan waa number sixka. Number sixka diilintan ayuu leeyahay, tana eight waaye. Halkan waa number 10, halkan number 10 weeyaan. Marka ninka halkaas ayaan geeyey, laba striker ayaan ku dheeli kartaa haddaa u baahan tahay. Haddaa doonta saddex ayaa ka dhigi kartaa, nooca doonta ayaad kooxda ka samaysan kartaa, adiga ayaa u taliya. Marka saaxiibayaal, intaas ayaan rabay maanta inaan idinla wadaago, anigoo kasoo samayn doona video qaabka ay markaas dadku iskula qabsanayaan iyo mid walbaba booska meesha oo uga soo baxayo. Aad iyo aad idin salaamayaa. Intaan kulmi doono videogan video xiga, saaxiibayaal.